الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى bixikmatihi waqtiyada qaarkood buu acmaal ku khaas yeelaa, meelaha qaarkoodna acmaal iyo cibaadaad buu ku khaas yeelaa. Zamanka iyo wakhtiga wuu kala fadilay. Bishan aan ku jirna waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan acmaal iyo cibaadaad waxaa jira mudnaan khaasoo shareecadu siisay, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho, liyakuuna calaa bayinatin min amri diinihi, suu arrinka diintiisa uu u caddaysto, cilmi iyo aqoon u yeesho, waxyaala laynaga reebayo inuu ka reebtoomo, waxyaalaha layna farayana intuu ogaado inuu fartoomo qaato. Bishani xagga cibaadaadka kale bilihii kaley la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhuma ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi rababa. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan. Bil soonkiisu ka badan yahay Shacbaan ma arkin bay tidhi. Waxay ku dartay wuxuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, wuxuu soomi jiray Shacbaan in yar mooye. Xadiidku saxiixaynku ku yaalla. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam inoo caddeeyey maxay tahay xikmadda ku jirta bisha Shacbaan inuu soonka badiyo oo mudnaan khaasa uu soonka siiyo. Dabcan waa soonka sunnada ah, kii waajibkaa maaha. Ninka la yidhaahdo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, kuma arkin bil soonkaagu ka badan yahay bisha Shacbaan, ee maxay tahay sababtu? Maxaad bisha Shacbaan soonka u badisaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam laba arrimood buu sheegay, laba xikmadood, laba cillo. Midda koowaad nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bil ay dadku moog yihiin daacad iyo cibaadaadkeeday ka mashquulsan yihiin. Sababtuna waxa weeye laba bilood oo waaweyn bay u dhaxaysaa. Bil waa bishii Rajab oo afarta bilood ee xurmada leh bay ka mid tahay. Bisha xigtana waa bishii Ramadaan oo waa bishii Qur'aanku soo degay, soonkana la waajibiyey. Laba biloodoo marka waxay u dhaxaysaa labadaba la weyneeyo dadku dadaalaan, ayada saasay marka dhexda uga baxday. Xilliga dadku ay Ilaahay daacadiisa moog yihiinoo ka mashquulaanna, addoonka cibaadada Ilaahay ku mashquula oo wakhti geliyaay cibaadadaasi way ka khayr badan tahay wakhtiyada kale. Waa ka nebigeennu yidhi sal alla alay wasalam, xilliga muslimiintu ay isku fitnoobaan oo isku mashquulaan ooy dhiigga daadinayaan oo islaynayaan ooy xilligaasi ruuxii cibaadada Ilaahay u go'ay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijroodoo ila kulmay oo kale. Marka cibaadada xilliga la mashquulsan yaho addoommada cibaadada ka mashquulaan iyo khayrka waxay leedahay mudnaan khaasa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Xikmadda labaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan Acmaashii la samaynayey sannadka ayaa Ilaahay loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo. Sannadkii waxaad samaynayso o dhan inta la uruuriyo ayaa bishan Rabbi loo geynayaa, loo bandhigayaa. Xilligaa camalkaaga la bandhigayo la geynaya haddaad sooman tahay, waad ka sidataa midka aan soomanayn. Sida asbuuca acmaashan samaynano laba goor Ilaahay loogu geeyo, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, acmaasha dadka alla waxaa loo bandhigaa asbuuc kasta laba goor, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala acmaasha addoommada marka loo bandhigo loo geeyo ayuu wuxuu u dembi dhaafayaa addoommadiisa kulligood. Dabcan mu'miniintu u dhaafaya, addoommada mu'miniinta, ilaa addoon ruux walaalkii ah xiqdi iyo xumaan qalbi ay kala dhaxayso mooye. Kaa Alla wuxuu leeyahay marka camalkiisa loo geeyo, labadaa dib u dhiga, iyaga dembigooda la dhaafi maayo ilaa ay soo noqdaan oy xumaanta qalbigooda ku jiriyo xiqdiga iyo nacaybka ay ka laabtaan oo isu soo noqdaan. Labadaa iga dibdhiga, inta kale Ilahay waa u dembi dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Labadaa xikmadood buu nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa xikmad saddexaad ay culimmadu sheegeen soonka bisha Shacbaan uu nebigu badin jiray sal alla alay wasalam, xaasaskiisaa waxay soomi jireen qadihii Ramadaan lagaga lahaa ayay bisha Shacbaan soomi jireen. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, soom baana yaa korkanaga saarnaan jiray, qadaana lagu lahaa oo Ramadaankii tegey na lagaga lahaa. Sanadka dhan maanaan soomi karin haddaan dumarkii nebiga nahay sal alla alay wasalam, maxaa yeelay adeegga nebigaan ku mashquulsannahay. Nebigaa jooga sal alla alay wasalam, haweenay ninkeedii joogana adeegga ninkeeday ku mashquulsan tahay. Saas daraaddeed baa soonka sunnada loo diiday haweenaydu inay soonto iyadoo ninkeedu joogo ilaa inuu u idmo mooye. Marka nebiga adeeggiisay ku mashquulsanaayeen, saasay sannadka intiisa kale u qallayn waayeen. Shacbaan markay soo gashaan qallayn jirnay bay leedahay. Marka nebiguna sal alla alay waslam maadaama dumarkiisu sooman yihiin waa soomi jirayna waa la yidhi, oo saasay culimmada qaarkood isugu xidheen. Taana waa cillo kale. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay inaynu ogaanno, walaalayaal, Ramadaan markuu soo dhowaado in la wada soomo ama badankii la soomaa fiican baynu sheegnay, laakiin markay maalin ka laaban tahay ama laba maalmood, in labadaa maalin iyo maalinkaasi u dambeeya bisha Shacbaan la soomaayey nebigu waa reebay sal alla alay wasalam, ilaa ruuxu inuu soon uu horay u lahaan jiray waafaqa mooye, ama bisha inteeda kale uu soo soomahayey ay waafaqda mooye. Oo nabigeenna wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina sawm maalin ama laba beri, ha kala hormarino, ha ka hormarinina ilaa inuu ruuxu horay u soomi jiray oo caado ay u ahayd mooye, ama ma ahe uu soonka horay u soo waday oo ay markaa uu sidaa ku dhammaystirayo mooye. Caado uu lahaa hadday waafaqdo wuu soomayaa. Maalan maalinkii 29aad baa waxay noqotay Isniin, waadna soomi jirtay soon. Wakadalika 28ka Khamiis aad soomi jirtay bay ku hagaagtay soon. Caado aad lahay hadday ku waafaqday ku hagaagto waad soomi. Haddaad bisha soo waday oo soo soomaysayna waad soomi. Laakiin nebigu wuxuu reebayaa inaad labadaa beri keliya u qasado oo tidhahdo 29kii 28kaan soomaya. Maya, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha loo baahanya in la ogaaday ka mid tahay oo nebigu sal alla alay wasalam ina baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, xadiid kale waxaa jira dhahaya bisha Shacbaan hadday nis noqoto oo 25keeda la gaadho wixii ka dambeeya ha soomina. Xadiidkaasi ma sugna, maxaa yeelay xadiidkii Caaisha ee dhahaysay Shacbaan nebigu waa wada soomi jiray ama inteeda badan buu soomi jiray oo saxiixaynka ku sugan, Ayaa daciifinaya xadiidkaasi. Sidaas daraaddeed Shacbaan inteeda badan waa la soomi karaa, ama ha noqoto 15-ka dambe ama inta hore ha noqoto. Xadiidkaasi ama waa daciif, culimmada qaarkoodna way iswaafajinayaan, laakiin laba gooroba soonka la dayn maayo. Waxaa kaleeto halkaa baraarujin mudan, habeenkaa bisha Shacbaan ay nus tahay oo 15 tahay, haddii la yidhahdo xadiidku waa sugan yahay, ma sugna toona. Laba gooroba cibaado ku khaasa ma jirto, cibaado habeenkaa nebigu ku khasisay ma jirto. Leylatulxukum bay dadka qaarkood ku sheegaan, leylatulxukumna cala asaxiix ma aha. Leylatulxukm waa habeenka leylatulqadri buu Qur-aanku ku sheegay: Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inna kunna munziliin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Leylat lxukmi waa leylat lqadri. Amaa habeenka 15aad ee Shacbaan leylat lxukm ma aha. Camal khaas ahoo nebigu jideeyeyna male, ama xadiidku ha sugnaado ama yuusan sugnaanin. Waa qodob kaloo muhima inaynu ogaano. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano maalinka bisha Shacbaan ay sagaal iyo laba ay 30 tahay, haddii bishii la arki waayo, 29 markay dhammaato habeenka soddonaadku soo galaya, haddii bishii la arki waayo oo maalinkaas soddonaada shaki galo, caddaynna la waayo, ma Ramadaan baa mise ma aha laga shakiyo, caddaynna lama hayo, iyadana in la soomo sax maaha. Oo dadka qaarkood baa waxay waa iska sii dadaalayaa, saas daraaddeed waa soomayaa. Camaar ibnu Yaasirin saxaabiga la yidhaahdo, sida uu warinayo, sila uu ka warinayo, wuxuu leeyahay annagoo la joogna ayaa waxaa loo keenay neef adhi ah, hilibkiisaa loo keenay. Kadibna raggii meesha fadhiyey qaar ka mida baa ka durkay oo cuni waayey. Camaar baa wuxuu yidhi: maanta oo kale ruuxii sooman Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Yacni waa maalinka la shakisan yahay, caddaynna aan la haynin, cid aragtayna aan la haynin, yacni markhaati cadna aan la haynin, dadkuna shakisan yihiin, maalinkaana la soomi maayo. Waxaan ku gebagabaynaynaa bishani sida soonka nebigu u badin jiray sal alla alay wasalam ayay salafku ridwaanullaahi calayhim waxay u yaqaaneen shahru lquraa baa loo yaqaanay. Waa bishii quraada, waa bishii akhriska Qur'aanka. Muslimiintu iyo salafku bishan intay acmaashooda iyo shaqooyinkooda soo yareeyaan bay Qur'aan akhriska badin jireen. Wakadaalika sadaqada iyo sakadana way badin jireen. Ayadana waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin soonka la badinayo, Qur'aan akhriska la badinayo, sadaqada la badinayo bishan, xikmadda ku jirta waxaa ka mida bishii Ramadaanoo soo gelaysaa nafta loo sii laylayayaa, leanna fursaddan weyn haddii aadan u laylyanayn oo naftaada aadan u sii tababarin oodan u diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa inay si fudud kugu dhaafto. Sidaas daraaddeed waa loo sii laylayaa, waana loo diyaargaroobayaa. Qaabilaaddii Ramadaan yay hordhac u tahay, sidaasay culimmada qaarkood ku tilmaamayaan. Sidaas daraaddeed acmaashaasi waa acmaasha bishan aynu ku jirno. Khayrka aan u degdegno, daarta aakharana aan u diyaargarowno, Alla la kulankiisana tabaaraka wa tacaala aan isu diyaarinno. Bishii Ramadaanoo inugu soo dhowna diyaargarowgeedii aan galno. Bishanna acmaasha iyo khayraadka faraha badan ee Ilaahay inoo jideeyey aynu ka faa'iidaysanno, khasnadda aakharo wax badan aan gashanno. Adduunka waynu ka tegaynaa, wax kastoon tabacnayna waa ka dhaqaaqaynaa. Daaraha waa laga tegi, oo milkiga waa laga tegi, oo carruurta waa laga tegi, oo xoolaha waa laga tegi, oo jidhkaagu waa dhammaan, oo god cidhiidhiyaa ina sugaya, oo kulan Rabbi baa ina sugaya, oo aakharaa ina sugaysa, oo janniya naar mid weeye hoyga kama dambaysta. Sidaas daraaddeed sahay qaado, aakhiradaadana diyaar garow. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.